Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada daawadayaal, weli waxaan guda jirnaa xulashada wararka S24. Wararkaan idiin haynay maanta waxaa ka mid ah: madhabaa wararkan sheegaya in ciidamada Israa'iil ay ka dhaawacantay ilaa 100,000 oo askari? Israa'iil oo dagaal ba'an la gashay laga soo bilaabo 7dii Oktoobar kooxda Xamaas ee Islaamiyiinta ah ayaa waxaa la sheegayaa inay kaga dhaawacantay dagaalkaas wax ka badan 100,000 oo askari, halka dhimashadana ay tiro badan tahay, iyadoo weliba Israa'iil ay isu tafxaydanaysa dagaal ay la gashay kooxda Xisbullahi oo ka awood badan kooxda Xamaas iyo sidoo kale dalka Iiraan. Si ay noqotaba, waxaa la sheegayaa xogo dheeraad oo soo baxayaan oo ka soo baxayaan hay'adda u qaabilsan wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Israa'iil gargaarka ciidamada baahida gaarka ee qabaan, inay halkaa ayaga lagula tacaalaya ciidamo gaarayaan ilaa 82,000 oo askari oo ay leedahay Israa'iil. Ciidamada ayaa waxaa la sheegayaa inay qabaan dhaawacyo kala duwan, halka la sheegayaa 10,000 oo ciidanka ka mid ah inay qabaan dhaawac dhanka dhimirka ah oo maskaxiyan aysan u fadhinin, iyadoo weliba la sheegayo wax ka badan 24,000na inay qabaan dhaawaca dimaha ah oo ay naafa runtii laangara caadi ay yihiin. Sidoo kale wararka waxay sheegayaan wax ka badan dhowr iyo toban kun inay qabaan dhaawac madaxa ah, halkaa tiro ku dhawaada intaa in ay qabaan dhaawac xibnaha kale ah. Si ay noqotaba, isku soo duduba, waxaa la sheegayaa arrintaa ayada inay niyadjab ballaara ku keentay ciidanka Israa'iil, oo runtii warkii hore halkan aan ka tabinay sheegayay ahaa in ciidamada Israa'iil ay si guud u diidan yihiin dagaalka inay kusii jiraan, arrinta sababaysa ay tahay, walow ay siyaasad ka xoog badanna ay dul saaran tahay oo kooxaha siyaasiyiinta Israa'iil sida ra-iisul wasaaraha dalka oo kale Netanyahu uu rabaa dagaalka in lasii wado, halka saraakiisha ciidanka iyo khubarada militarigana ay leeyihiin maya, lama sii wadi kara dagaalkan, iyadoo laga yaababa inuu dagaal kale ku furmado oo runtii Iiraan ay weerar qaado, Xisbullah in ay weerar qaado. Marka dhowr jihay noqonaysaa. Marka Israa'iil marka waxaa la isweydiinayaa, maysi Netanyahu xaguu wax ku wadaa, muu sii wadi karaa masane? Xaaladda si ay noqotaba, waxaa la sheegayaa inuu ciidanka ay ku cakiran tahay runtii, niyadjab fara badanna meesha uu ka oo jiq iyo iskula jirta ciidamada, kala amar qaadasho la'aan, ismaqal la'aan, isku tahribid la'aan ciidamada dhexdooda ay ka jirta. Halka xogo dheeradoo soo baxeen ay sheegayaan tan iyo 7dii Oktoobar dagaalkan 10ka bilood socday intuu socday khasaaraha soo gaaray Israa'iil aan la shaacinin, oo hadda un ay kooxdan oo hadda un hay-addan ay daboolka ka qaaday markay runtii ay la tacaali weysay oo barnaamijkan ay kusii heen weysay intaa ka badan gurguradeeda ay kor usoo qaaday oo ay tiri wax igala qabto arrinkan. Waxaa sababaa la yidhi inuu soo baxa wasaaradda gaashaandhigga Israa'iil ayaa sahmigii ay ka qaadanaysa dowladda dhexe Israa'iil ayaa ku filnaan weyda runtii, dhan walbo ay noqotaba way ku filnaan weysa runtii, totally-ba baahidooda way dabooli weysa. Halka la sheegaya marka raggii u xilsaarnaa hawsha inay afka furteen oo ay dhaheen dalkan dagaalka laga joojiyo, waxba ma qaban karno, xaaladda way sii cakirmanaysaa, wax fara badan baa jiq isku sii noqonaya. Marka sidaas daraaddeed ba waxay dhaheen ama saanada ha la kordhiyo oo saami qaybsiga dalka uu ku leeyahay wasaaradda gaashaandhigga kor ha loo qaado ama wax laga qabto. Marka soo maarti runtii waxay ka mid tahay xogaha ugu weyn ee kashifaya arrintan, ayadoo shalay wararkii halkan aan ku tabinay ay ku jirtay inuu Netanyahu wacad uu ku maray wasiirka gaashaandhigga inuu xilka ka xayuubin doono. Maxaa yeele asana ninkan meel uu wax ku wadu lahay, ciidan muraal jab qaba oo dhimasho iyo dhaawac isku jir ah ay ku dhex jirto, oo marba mar ka dambaysa ay geerida sii saa'idaysa oo dhaawaciisa uu sii saa'idayo, yuu ninkanna u taliyaa. Ninkana waxba moga, nin siyaasi wuxuu leeyahay gala dagaalka, intee marka lagu socon. Runtii waxaa la sheegaya xaaladda inay jiq isku noqoto oo laga yaababa isku horimood ay oo laga yaabo isku horimaad ayaga dhexdooda inay ka dhacda meesha, Allaha ka ride. Si ay noqotaba, meesha waxaa la sheegayaa inay wejigabax fara badan uu kala kulmaya Netanyahu ciidamada, saraakiisha ciidamada hogaaminaysa, iyadoo la sheegayaaba saraakiisha Israa'iil qaybihii ugu badnaa, raggii ugu muhiimsanaa dagaalka inay ku dhinteen, ragga ugu muhiimsanaa kuwii kalena ay dhaawac ay ku yihiin, iyadoo la sheegaya saraakiisha haliyada ayaga ugu yeeraan wixii ka jooga hadda waxyarba inuu yahay. Runtii xaaladda ayaa waxaa la sheegaya inay sii kordhayso oo marba marka ka dambeyso ee ceel dheer ay kusii dhacayso. Dadka shacabka ee reer Israa'iil ayaa arrintan ayagana mar hore soo bilaabay inay si weyn uga digaan ra'iisul wasaaraha dalkaas oo ay leeyihiin war arrintan ka fiirso, war hindisaha Maraykanka aqbal, war arrintan ka fiirso. Wargees ayaan dhaweyta Maraykanka uu soo saara waxaa ku jirtay qariirada Israa'iil ee ku taalla wayarta kuma fillaba, waa in la helaa wax la yidhaha Israa'iilsha weyn. Taasi macnaheeda marka maxay tahay? Dhulka Israa'iil in la ballaariyo oo dhulballaarsi Israa'iil ay samaysa wey, garabna waa ku siinanaa. Haddii marka xaaladda ay noqoto doon fara badan gacmaha Lubnaan baa lala geli, waxaa lala geli Sacuudi Carabiya.
Meelo fara badan Masar nafteeda lala soo geli. Marka xaaladdaas Soomaaliya kor bay usii kacaysa, waxaa laga yaabaaba inay jawi kalab ay abuurto. Si ay noqotaba, waxaa la sheegayaa meesha inay xaaladda ka jirtay xaalad aad u daran tahay runtii. Ciidamada geesiyaasha ee Xamaasna ay ka geysteen, waxaa la sheegayaa tan iyo dagaalka intuu bilowday ciidanka lugta ee Israa'iil in laga gubay, wax laga gubay iyo wax laga qabsada markii la isku daray ilaa 500 oo baabuurta gaashaaman ah inay ciidamada Xamaas kala wareegeen. Wax ay ka gubaan oo taangiga ku garaacaan iyo wax ay maaragtay gacanta kaga qabtaan. Marka Israa'iil yaa waxaa la sheegayaa wejigabax aan caadi ahayn inay meesha kala kulmayso. Si ay noqotoba, Allaha duleeye, waa dad ur badan oo Yuhuudi, Allaha duleeye, xaaladooda way caknaanta runtii. Ciidamada geesiyaashii Xamaasna taariikh bay ka dhigeen meesha, lama ilowaan ay ka dhigeen. Ayagii baa yaaban: war maxaa dhacay? War xaggee nagala imaanaya? War ciidamadan infantryga bes ku dagaalamaya, maxay waxaanoo jab ah? Waasee xaalka intuu waxaan dhibka ka jiraa? Wax fara badan baa isku qasan runtii. Waxaan dhihi karnaa ciidamada Xamaas awoodda intaa leeg Ilaahay baa siinaya iyo ducada muslimiinta ay ku kabayaan ee masaajida laga qanuudayo. Si ay noqotoba, Israa'iil dhulka Allaha geliyaan, dhulka Allaha geliya. Waad mahadsantihiin daawadayaal, muuqaalka share gareeya, like-na noo saara sifa uu u gaaro asxaab kaloo fara badan oo loogu duceeyo dadka reer Falastiin.